Qoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay ilaha dhaqaalaha deegaan kasta in dib loogu celiyo isaga. Waxa uu ka hadlay madaarka Hargeysa, uu sheegay in lacag aad u badan ay ka soo baxdo, dadka deegaankaasina aanay ka faa'iidin lacagtaas oonan waxba dib loogu celin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaarka lacagta ka soo gasha deegaanka dadkii iska lahaa ay helaan qaybtooda. Geesta kale waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta ka bilaabmatay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in goobo badan cilada ay ka taagan yihiin oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe, arrintaasna in si deg deg wax looga qabto.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo madaarka Hargeysa, ilaha dhaqaalaha. Deegaan weliba deegaankiisa ayaa ka shaqeeya ilaha dhaqaalaha. Waxaan aada uga xumahay madaarka Hargeysa ay ka soo baxaan 30-ka milyan inaan deegaanka dadka deegaanku aanay wax shaqaale ah haba yaraatee ku lahayn, laga sifeeyey oo loo badheedhay. Sababta loogu badheedhay ee caynkaa loo yeelayan macnaheeda maan garan. Waxa aan leeyahay dadka deegaanka ee dhulkoodii laga maydhaamay, ee dhulkoodii ka maqan yahay ee laga qaaday, ee waraaqaha yareer loogu bedelay, ee taarka lagaga xidhay, ee carruurtii iskuulka iman jirtay masallaha dib aanay iskuulkii u dhiganin, ee carruurtii halkii ku iskuul waayeen, ee sida cadaawadda ah looga xidhay dhulkoodii, ee shaqadii loo diiday, ee waashmaankii loo diiday, ee loo diiday agaasimo waaxeed, ee ummado kale ay u soo shaqo tagaan, oo ee bahalkii, maxaanku dhahday, baarkinkii yaraa ciddii ka shaqaynaysay laga qaaday, ee cid kale ku shaqaysanayso, ay sidaa u daawanayaan dadweynahaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay waa calaamad su'aal, maxaa ka dhalan karaa? Idinkaan idiin daynayaa taa waxa ka dhalanaya. Waxa aan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in dadkii deegaanka loo soo celiyaa shaqadoodii, dadka aan deegaanka u ahaynna ay tagaan barahooda ay xidheen ay tagaan. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Kudladda meesha haysataa beri dhaweyta waxay tageen, horjoogahoodu wuxuu tegey Jabuuti. Markuu Jabuuti tegey wuxuu yidhi waxaan doonayaa jaaliyadda Somaliland ee degan Jabuuti ha laygu yeedho. In yaroo kudladda la shaqaysa oo reer Jabuutiya, Jabuuti degan oo uu soo urursaday baa u timi, oo magaca Somaliland lagu sheegayo, Somalilandna aan ahayne in yaroo kudlad isku xaafada ah ayaa timi meeshii. Dabeetana meeshii markuu tegey wuu ka warramay meeshii. Wuxuu idhi waddankii baan idinka warramayaa, waddankii waa nabad, haddii laga tegi waayo bariga waxa ka maqlaseen sanqadh baa ka maqlaseen, sanqadhaa bariga ka maqlaseen wax kala may ahayne, laba reer baa degan, labada reer ee degan xoola ay lahaayeenoo xoolo dhaqatay lahaayeen, xoolihiibaa ka baxay. Dabeetana markay xoolihii ka baxeen qayladanaa maqlasaan baahi bay ahayd. Marka waxoogaa raashina baan ugu geynaynaa, waxooduba intaasay ahaayeen, maaha wax weyn oo kale. Waa ummaddii 5ta sannadood la isku diraayey ee la kala dilay ee reerka isku midkaa ahayd ayuu noocaa ugu sheekaynayaa. Laba reer bay ahaayeenoo gaajaa ka hadlinaysay. Waa wax aada looga xumaado runtii, aad iyo aad baan uga xumaanay oo markii warkaa ilaan wax qarsoomayaa ma jiro, markii jaaliyadda laftigeedu ay ka warantay ee iyagu gudahoodii ka sheekeeyeen in aanay ahayn Laba reer oo ay ahaayeen laba reer oo xoolihii ka baxeen oo gaajoonaya. War dadka reer barigu ma gaajoodaan, xoolay leeyihin, xoolena way leeyihin baad leedahay, waanay gaajoonayaan baad leedahay, raashin baan ugu geynaynaa baad leedahay. Taasoo kale waxay ka dhigan tahay sidii wixii hore ee la sheegayay hudheydhkii iyo wixii oo kale ayuunbay la macno tahay. Qolada reer barigaa caynkaasay yidhaahdeen. Qolada galbeedka wuxuu yidhi, qolada galbeedka haddaan idinka warramo, iyagana waa dad reer galbeed aho, way shuuqayaanuune, wax allaala wax ka maqani ma jiraan. Saami qaybsi iyo waxbay ka hadhadlayeen, laakiin waa dad shuuqaya uuna, way shuuqayaan iyagoo waxba laga garan maayo. Xaqiraadda intaa leegee reeraha lagu samaynayo, waxaan leeyahay waa in laga xishoodaa, dadkuna waa inay ka kacaan oo ay ka hadlaan. Xaalla waa inuu ka bixiyaa ummadda oo dhan ee uu sidaa u caayayo. Taasna intaas baan ku dhaafayaa. Waxa aan leeyahay dadka diiwaangelinta socota iyo wacyigelinta socota, kaadhka waa inay qaataan dadku, waa inay wixii aan qaadanay kaadhka si toosa u qaataan. Kaadhka marka ay qaataan waa inay gacantooda ku ciil baxaan oo ay waxaan iska leexiyaan. Waxaase lay sheegayaa imaka, isla imakaba waxaa lay sheegayaa oo igu soo dhacaya meelo badan oo 7 meelood iyo 8 meelood imakaba waxaa lay sheegayaa in aanay shaqaynahayn kombuyuutaradu, xaafadaha kalena uu duulayo. Taana wax loogu talagalay ay tahay, dadku khiyaamo uun ku jiri maayo. Waxa aan leeyahay caruur baa iska diiwaan gelisa baa laleeyahay meelaha qaar daanta ama degmooyinka. Idinku miyadaan caruur dhalin? Caruurtiinimada idinkuna waa inay caruurtiina diiwaan gelisaan.